Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo aa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo si toosa xilligan idinkaga imaanaya magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway. Barnaamijka Madasha Goobjoog inta badan waxaan ku qaadaa dhignaa hadba siyaasada dalka. Toddobaadkan haddii Rabbi qadiro waxaan diiradda ku saari doonaa dhowaanahan waxaa issoo taraya walaaca iyo cabsida laga qabo doorasho laysla ogolyahay inay Soomaaliya ka dhacdo, taasi oo aysan dhicin wax isdabamarina. Walaaca arrintaasi waxaa sii xoojiyay kadib markii dowladda Soomaaliya ay magacaawday guddi doorasho, kaasi oo aan lagu wada qanacsanayn. Dowladda guddigaasi ay magacaawday ayaa waxaa la sheegay inay yihiin shaqaale dowladeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adda NISO iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku dhadhow xafiiska dowladda. Waxaana si cad u diiday Madowga Musharaxiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaare hore iyo xubno xilal muhiima kasoo qabtay dalka. Maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad u diiday guddiyadii doorashada. Bayaan ay si wada jira usoo saareen Midowda Musharaxiinta ayaa waxay ku dalbadeen in guddigaasi la kala diro, islamarkaana xilka uu baneeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Iyadoo muddaxileedka dowladda Soomaaliya xilligani uu gabaabsi yahay, Midowda Musharaxiintana mowqif cad ay ka gaareen, sidee baa loo gaari karaa doorasho laysla wada ogol yahay islamarkaana wakhtigeeda ku dhacdo? Waa qodobka dooda toddobaadkani, waxaana igala qaybgeli doono Axmed Wacees oo mar soo ahaa xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Oslo, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Cabdulle oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana mid ahaa midowgii maxkamadaha Islaamka. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya Cumar Cabdi Afey oo ah aqoon-yahaninta magaalada Oslo. Barnaamijka anigoo Salaad Daacada ayaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayo. Dhanka farsamada iyo qaabeynta waxaa kaagayo farsameeqaan Jaceylow. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale barnaamijka Madasha Goobjoog. Waa tahay, sida aad barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, barnaamijka inta badan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha cakiran ee siyaasadda xilligani dalka. Sida aan la soconno, maanta oo ay tahay 27-ka December 2020, waxaa ku eg muddaxileedka Golaha Shacabka Soomaaliya labada aqal. Barnaamijkeena inta badan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha siyaasadda iyo xilligani. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan weydiiyo barnaamijkan, maadaama ay aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiin iyo dad shacabana daawan doonaan. Waxaan rabaa aan ka rajeynaya dadka igala qaybgelayo barnaamijka inaan inta badan xoogga saarno sidii xal loogu gaari lahaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laisugu soo dhaweyn lahaa xaaladda cakiran ee xilligani. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo Ustaad Axmed Maxamed Cabdulle. Sidee suurtagal ku naqon kartaa doorasho wada ogol ah waqtigeeda ku dhacdo Soomaaliya?
Doorasho wada ogola oo waqtigeedii ku dhacda, sida hadda muuqata, ma fududa in ay dhacdo, maxaa yeelay hay-adihii dowladdu ka koobneed kuwooda ugu muhiimsanaay sida muuqata waqtigeedii waa u dhacay, waa dhammaaday, lamana hayo badiilkii ama baarlamaanka iyo aqalka sare iyo golaha shacabka kuwii bedeli lahay lama hayo waqtigoodiina. Sidaad hadda sheegtay, golaha shacabka ugu dambeeya oo maanta waqtigiisa ku egyahay. Haddii aan u gudbno doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeedii ku dhacda, waxay la tahay mas-uuliyaddu mar walba waxay saaran tahay hay-adaha sharciga ah oo jira. Sida hadda muuqatay maanta, rajada ay dadku qabaan waa shirka ka socda Garoowe oo ay isugu tageen dadkii waxgaradka ahaayoo siyaasiyiinta ama madax hore ha soo noqdeen ama ha ahaato madaxdii maamul goboleedyada, oon rajaynayno inay dhammaantood isugu tegi doonaan. Waxaan u malaynayaa halkaas ayay ka imaan kartaa is-afgarawaaga taagan in looga baxo, ayna timaado waxyaabaha la isku muransan yahay oo taagan in looga gudbo, oo ay timaado doorasho waqtigeedii dhacaysa. Kolley ma muuqatee, laakiin inay bilaabato, bilow u noqoto doorasho la isku raacsan yahay, Qaabka ay u dhacayso iyo qaabkay u bilaabanayso iyo qaabkay usoo dhammaanayso, si natiijadu ay noqoto mid la isku raacsan yahay. Waxaan rajaynaa haddii ay diidaan madaxweyne Cabdulaahi iyo kooxdiisu, hadday diidaan inay kulankaas ka qayb galaan, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay maamul goboleedyada iyo dadka waxgaradka oo Soomaaliyeed oo kale ayay saaran tahay inay go'aan ka gaaraan doorashada. Sidaasay ku dhacaysa, maxaa yeelay markii horeba wixii federaalka looga fakeray oo aysan u noqonin oo loo ilaalinayo awood shakhsi gacanta ugu jirta inaysan noqonin ee ay awood qaybsan noqoto. Haddii meel kamidu jirato, inta kale unbaa la rabaa inay shaqeeyaan oo wadada saxda ah ummaddu ku heshiida ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan isleeyahay shirka Garoowe ayaa ah maanta rajada ugu muhiimsan oo la sugayo inay keenaan waddo fiican oo dadku raalli ku yahay in mataqaanaa doorashadu ay ku dhacdo. Saasaan rajaynaya anigu taladeyda.
Waata Cumar, haddii dowladda Soomaaliya guddiga doorashada lagu muransan yahay haddii aysan bedelin, midowga xilliga doorashadana la gaaro, doorashada waxaan ognahay inay ka dhiman tahay bil iyo 10 casho. Haddii aysan bedelin, midowga musharaxiintana aynan ka qayb gelin oo mowqifkooda ay caddeeyeen, ma isdhigi kartaa wadanka wuxuu geli karaa qallaasyo kaleentood oo fowdo in ayagana qudhooda ay magacaabaan madaxweyne kale?
Wax walba waa ixtimaal. Way dhici kartaa inay yimaadaan khilaafaad ama mashaakilo hor leh oo siyaasiyan u dhacaya. Anigu ma dhahayo dagaal baa dhacaya ama mushkilado kaleeto oo inhiyaar kaamila keenaya dhacaya, laakiin waxaan u arkaa in qalalaaso siyaasadeed oo dib u dhac ku noqda geedi socodka nabadeynta Soomaaliya inuu imaan karo. Taasan ayaan filayaa. Laakiin sidaan ka arko midowda musharaxiinta waxaa ku jira dad fara badan oo miisaan culus leh, siyaasiyan u dhisan, qaarkood waddanka ay madaxweyneyaal kasoo noqdeen. Ma u malaynayo in qaabka inta badan dadka ay u dhigayaan in loo dhigi doono oo ay samayn doonaan iyaguna in ay dowlad kale ka garab magacaabaan. Umana malaynayo inay taasi xal noqonayso, laakiin waxaa loo baahan yahay si looga fogaado in qalalaasaha siyaasadeed u yimaado in dadku ay ka fikiraan ama labada dhinacba, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyadan geeska u taagan, midowga musharaxiinta ee kasoo horjeedaan u wadaa ee kasoo horjeeda dowladdan, in si ka duwan qaabka ay dadku u fikirayaan inay u fikiraan oo intaan la islaba gaadhinba in laba dowladood ama la magacaabo ama wax kaleeto, inay ku dadaalaan inay culays ku saaraan nidaamka Villa Soomaaliya ama nidaamka hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in qaabkan ay wax u wadaan wax laga bedelo. Taas ayaan aniga waxaa loo arkaa, laakiin ma filayo sida ay dadku filayaan inay dhibaato horle ay odayaashaasi u hogaamin doonaan dalku, ay ka garab magacaabi doonaan nidaam kaleete ama madaxweyne kaleete haddiiba ay dhacdo in uu ismagacaabo, sababtoo maba la isla gaadhayo heerkaas.
Xildhibaan Axmed Wacaas, midowda musharaxiinta Soomaaliyeed dhowaan waxay qabteen shir. Shirkaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ganacsato iyo haween. Madaxweynaha qudhigiisa maxaa u diiday inuu shirkaasi tago oo ka qayb galo, maadaama uu hore u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu naqan doono nabadoon ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo, uusan ahaaneyn madaxweyne kaliya oo ummadda isku soo dumi doono oo nabadoon geed fadhiya u ahaa doono ummadda Soomaaliyeed? Maxaa u diiday ayaa isleda?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaas hadda anigu aan hadda waa ila tahay wey wax hadda un aan ka oran karaa, sababto waxay tahay Soomaaliya systemkii uu ku yimid madaxweynuhu oo ahaa doorasho iyo process dimuqraadiyadeed oo aan dhammaystirnayn, laakiin uun waddadiisa la hayo, oo raggii ka horreeyey ay aqbaleen inay wareejiyaan oo odayaal ay ka noqdaan systemkii markaas ayagu ay aas-aaseen oo ayagu ay kasoo shaqeeyeen. Madaxweynaha waxaa ka muuqata inuusan ogolayn. Mar hadduusan ogolayn marka systemkii oo asagu tiisa keliya ay tahay waxa uu u arkay inay meelmar u tahay, sabab uu ugu yimaado ayaga hadda oo kaga qayb galaa macno ma samaynayso. Sababtoo waxay tahay madaxweynaha waa cad yahay barnaamijkiisu, ama aan idhahdo madaxweynihi horeba waqtigiisu ama madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaanayo, barnaamijkiisu wuu muuqdaa. Waxa weeye barnaamijka maanta aad arkayso oo bahalkii Bula Xawana Kenya laga difaacayo, Beledweynena Amxaara dadka lagu laynhayo ayay weye barnaamijkiisu. Wax macnaa oo marka uu ku soo kordhinayo haddii uu yimaado iyo haddii uu ka maqnaado midnaba ma ay jidho. Sababtuna waxay tahay ushu meel bay uga go'antaa asaga iyo tiimkiisa ah. Waa nimid kursigan, waa joogaynaa, whatsoever wax harto samee. Doorasho marka la wada ogol yahay iyo doorasho yacni shalayto waxaa dadka waqtiga looga dhameeyey one man one vote, doorasho qof walba codka codbixiyo, waqtigeedi waa soo cuntay, waqtigii wax qaban lahaa taasaa baabi'isay, waxna lama qaban. Waxa hadda la dhoodhoobayo leeyahay wax dadbanna heshiis baa la gaaray 17-kii Sebtembar saanu filayo, maamul goboleedyada oo gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug ay markii horeeto iyo Hirshabelle waxa dhan Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 lagu fashalay, macnaha barnaamijkii oo dhexda laga kala gooyey oo madaxweynuhu laftiisa uu ka shaqeeyey oo haddana uu xilka ka qaaday ra'iisul wasaarihii markaa shaqeynayay. Sidaa halkaasay ka muuqata marka madaxweynaha ujeedadu leeyahay wuxuu qabanaya. Odayaashii ma aysan samrin, Xamar bay ugu yimaadeen. Aad waxaa u dadaalay labada maamul oo Puntland iyo bahalkii Jubbaland. Xamar baa loogu yimid, dadkii o dhan Xamar baa laisugu yimid, qaraar baa lasoo saaray lagu heshiiyey gobolladii iyo dowladdu aysan qayb ka ahayn dadkii kaloo saamiliyada siyaasadeed, ama dhaqan ha noqoto ama haween ha noqoto ama midowgan musharaxiinta ha noqoto, dadkii kaloo saamiliyada siyaasadeed aysan qayb ka ahayn. Waxaa laysaga aqbala marka waxay ahayd, war haddii wax dhaqaaqeen oo wax ogolaadeen, wadanka ha laga badbaadiyo inuu faakumka hadda maanta banaanadoo kale kusoo dhaco. Madaxweynuhu marka uu ku talagalay in baarlamaanka waqtigu ka dhaco, isagu waqtigiisa uusan dhammaan, uu yahay 100 sano yahay. Marka sabab marka isagu uu ku yiraahdo la yiraahdo lagu canaanta ma jiro.
Xalku muxuu yahay haddii uu baarlamaankii maanta maalintii ugu dambeysay ay tahay, ilaa haddana baarlamaankii 10aad waqtigiisii baarlamaan bedeli lahay aan lahaynin? Xalku muxuu yahay is leedahay? Ma xalka xaguu ku jiraa?
Horta sideedaba aan isla fahano, dadka Soomaaliyeedna ha fahmeen, hay'addii la doortay oo doorasho ku timid haddii xilku ka dhammaado waa iska joogahaya, wax la adduunka ma jirto, Soomaaliyana kama shaqaynayso. Baarlamaanka waqtigiisa maanta ku dhammaaday, albaabkaas waa la xiray. Haddii Cabdalla Shideeye kaarar laga soo samaysto wax macnaa ma samaynayso. Ninkii Soomaaliya maanta yidhaahdo baarlamaanka faakunkiisii yuu banaanaan, baarlamaanku awalba wuxuu iska ahaa baarlamaan awalba selective ah, waqtigii loogu talagalay inay wax qabtaan oo baarlamaanka bedeli lahaa la sameeyo ayaga ayaa meesha ka saaray oo la xisaabtami waayey golihii fulinta. Ayagii baa waxay ku milmeen golihii fulinta ayaga. Marka baarlamaanka marka wuxuu kusoo dhacay meel cidlaa. Madaxweynahana waxaa ka go'aan dad asagoo gacantiisa ku samaystay, sida guddiga hadda uu samaysto, askartii waardiyaha asagoo ahayd xafiiska uga ahayd iyo hay'addii NISA iyo shaqaalihii gurigiisa ka shaqaynaya inuu ka dhigo dadka ku yiraahdo ayagaa noqonaya guddigii, guddi dhexdhexaada ayaa ka muuqata. Marka baarlamaan hay'adda marka walaa madaxweynaha walaa hay'addii asaga dooratay waqtiga tuu ka dhammaado dadkay la mid tahay. Nin baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaan jiray oo maanta xasaanadu ma jiro, dadku la mid yahay. Hadduu dadka dhibaateeyo ama war sheego, qof Soomaaliya war sheegay wey, anoo kale wey. Madaxweynuhu markuu tiisa gaartaas wey. Haddaan wax yar taabto marka arrinta adiga hadda ka dhawaajiso ku saabsan madaxweynaha dowladda, sidee bay u noqonaysaa in pressure lagu saaro? Pressure intaa ka badan madaxweynaha la saari karaa ma jiro. Xamar xabad baa ka socota, Geda xabad baa ka socota, Beledweyne xabad baa ka socota, wadanku karays buu ku jiraa. Madaxweynuhuna aragtidaas baa mabalaba iyo tiimkiisu kaliya waxaa ayaga u muuqda kursigaas halka ka doloolo oo Soomaaliya yaalla inay iska joogaan, ummaddana ay noqdaan libaax neef inta baktiistay xawayaankii kale ka ceshanaya kaliya inay noqdaan halkaa fadhiyaan. Marka wax cadaadis oo kaloo haray ma jiro. Mucaaradka waxaa laga rabaa iyo gobolada inay dhisaan yani systemkan hadda jira oo ku meelgaarka siduusan u baabi'i lahayn oo doorasho loo gaari lahaa systemkii inay sameeyaan ayaa laga rabaa. Taasaana dalkuna ku badbaadi karaa. Waxa hadda dadka coosh coosh ka hor wadaana ay kusii socon karaan, sababtoo ah Soomaaliya wax mekanism oo systema ama maxkamad sare ama ciidan Soomaaliyeed oo dalka badbaashaa midna ma jiro. Waa qabaa'il diriiray oo laisku soo aruurshay oo haddana si kala qaybsamay oo booskii shil ay ka yimaadeen boogtii lasii xogahayo ay daqnanayso, oo ninka taagan aniga Villa Soomaaliya Xamar baan xukumaya, Gedana Axmed Madoobe xukumi maayo baa wadankii ayaa fadhiya Villa Soomaaliya. Beledweyne Xabashi baan ku qabsanaya, dadka ku laynaya, Gedana Kenyaan ka difaacaya, 40 kilomitiro u dhaxaysa Madheer iyo bahalkii Buulaxawaan bahalkii difaacaya. Waxaas meeshaasay ku dhammaanayaan.
Waxaan siinayaa Axmed. Axmed, guddiga doorashada ee dowladda soo magacaawday ma kula muuqdaa kuwa dhexdhexaad ka naqan kara arrimaha doorashooyinka, mase waxaad dhaliilsan tahay sida midowga musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ay u dhaliilsan yihiin guddigaasi, oo waxaad qabtaa in la bedelo?
Sida saxda ah oo loo baahan yahay waxay tahay, maadaama uu jiro political crisis oo dowladdu abuurtay oo kalsooni darro isaga dhexdeeda ah, mar hadday jirto dowladda laguma hayo.
Ka mid yihiin. Mar haddii laga keenay concernkaas dadka keeneen, dowladduna ka qanci weysay dadkii ku lugta lahaay doorashada iyo qaabka loo gelayo, waxaa qasab ah in laga gaaro qorshe la isku raacsan yahay. Macnaha mushkiladdu waxay tahay, adiga mar haddaad ninkii meesha u weynaayo oo wax maamulaya aad tahay, haddii ay timaado cabasha timaado, yaa laga rabaa cabashada inay xaliyaan oo ay dadka kala qanciyaan? Waxaa laga rabaa meesha jihada waxaa soo magacowdaa laga rabaa. Sida muuqata way ku guuldaraysteen. Erega ah sharciga ku qoran oo ah in aysan ka qayb geli karin guddiga doorashada ee garsoorka ka dhex noqonaya dadka madaxtinimada u tartamaya, dadka hay'adaha dowladda u shaqeeya inaysan ka mid noqon. Waxaa loola jeedaa in meeshaas ay timaado hufnaan iyo aaminaad ay timaado oo uusan qof gaara u xaqin aysan.
Xildhibaan Cagweyne, madaxweyne Farmaajo xaq ma u leeyahay in uu dib u dhigo sharciga dastuurka? Dhowaan madaxweynaha wareegta ayuu kusoo saaray oo dib ugu dhigayo dastuurka.
Macnuhu jawaabtu waxay tahay hadduu awood u leeyahay ama xaq u leeyahay inuu dastuurka dib u dhigo, macnaheedu waxay tahay doorashada inuu dib u dhigo xaq u leeyahay. Marka sida ku qoran axdiga ku meel gaarka ah isaga lagu doortay oo aan weli lagu heshiin oo dadka Soomaaliyeed aysan weli codayn, laakiin qaab shaqeed loogu soo heshiiyey in la gaarsiiyo heer loo codeeyo. Yani awoodda madaxweynuhu waxaa kaliya oo sida xaqisay uu dekareeto ku magacaabi karaa waa ra'iisul wasaaraha. Barnaamijka ku qoran constitutionka ku meel gaarka, madaxweynaha iyo cid kale midna xaq uma leh inay dikareeto wax ku magacowdo. Barnaamijkaas wuxuu ahaa in baarlamaanka labada aqal ay ka soo shaqeeyaan, markaas kadib baa madaxweynuhu waxaa laga rabaa approval iyo saxiix laga rabaa markii ayagu ay soo dhammaystiraan shaqadiisa. Waana ka hadleen midowga maxaamiintu, laakiin waxay ka mid tahay qaabka dictatoriyadda musharaxiinta way ka hadleen, waxayna ka mid tahay qaabka dictatorka, qofka keliya taliyaha caqliyadiisa ama caqliga Villa Soomaaliya ka muuqda, waxyaabaha ka soo urahaya ka mid tahay oo hadda saaxiibka Shiina ay ka lexleexanayaan oo la leeyahay ma gaarsiinayso Soomaaliya in ay karays ku dhacdo, sababtoo kamba karays buu weeye. Mar haddii constitutionkii wixii lagu heshiiyey aad daba marto wax adigu aad samaysatay, adiga aad jeceshahay, macnaheedu waxay tahay wixii lagaa sugaa waa un dhib kaas la mida weeye. Marka arrintaas waa arrin uu ku khaldamay, loona baahan yahay sidii laga codsaday inuu ka noqdo haddii uu wax fahmayo asaga iyo kooxda meesha kula jirtaa, sababtoo ah waa arrin keenaysa in yani ii sheeg qaabkii dalkan u burburay oo inta constitutionkii layska laabay 11-ka qodob baalkii maxaa si aad barray iyo askartii ay samaysteen ay dadka ku kawaanahayeen 21-ka sano, wadadii unbuu ku socdaa asaguna, sababtoo constitutionka waddanku iska laabay maxaa Siyaad Barre wax dhib meesha ugu horreysa halkaas ay ka khaldamay. Dadka Soomaaliyeed kuma aysan kicin, aabowsiya sacabka garaa wadaadkaanu asaguna hadda Finland Soomaaliya joogaana wadadii kalu qaaday, macnaa constitutionkii buu laabay, baarlamaankii buu wuxuu ka riday waqtigii, asagii baa waqtiga ka dhacay. Maxaa garanti oo bil iyo 10 cisho aan heli karnaa in ay la gaari karo go'aan doorasho inay dhacdo? Waa wax yani aad iyo aad shaki ugu jiro. 99% waxaa muuqata inay sax taataan sheegaynayo aysan marna suuragal ahayn inuu asagu aqbalo.
Waa mahadsantahay. Haye, waxaan siinayaa Cumar. Cumar, maxaa ku daraysaa arrintan oo dib u dhigista wareegtada uu madaxweynaha uu dib ugu dhigay dastuurka dalka?
Gelaya ma ahan, sharciyanna ma aha inuu dib u dhigo, taas kulligan waan isku wada raacsana, laakiin wuuba sameeyey, maxaa xala? Taa wey waxaan aniga eegay. Ninkan wuu sameeyey, wuu u bareeray, keligiisna maahana, waxaa sameeyey madax fara badan oo caalamka ka mida oo qaabka u dhaqmayo u dhaqanto, markii dambena ku dhammaaday inay noqdaan maaragtay keligii taliyayaal. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Romania Nicolae Ceausescu, Qadaafi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Saddam Hussein, waxaa ka mid ahaa rag kaleeto oo Latin America uu ka mid ahaa maaragtay ninkii Fidel Castro haystay. Marka qofka dictatorka marka ugu horeysa magac macaan buu kusoo galaa iyo slogan aad u qurux badan oo dalkan wuxuu qabanayaa, hogaamiyaan ahay kan. Marka dambe uu xukunka yimaadana wuxuu isku dayayaa dariiqad kasta oo uu kursiga kusii fadhin karo. Ninkan wuu cad yahay, 4 sano meesha haystay, wuu ku talagalay inuu meeshan dadka soo gaarsiiyo. Laakiin ani mar walba waxaan leeyahay, khaladaadka uu sameeyey miyaa loo xanibnaanaya, miyaa loo fadhinayaa? Khalad buu galay, khalad kaluu keenayaa, waa fadhiyaynaa miyaa? In loo fadhiyo maaha. Waxaan anigu leeyahay oon Axmed kaga duwanahay, Axmed se wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu waxan uu sameeyey wax ka badan uu sii samayn karo. Taa la isku daya haddii lagu daayo. Ani laakiin waxaan leeyahay Haddii la sii daayo unbuu samayn karaa. Dadku keligii maaha, ummaddu keligii maaha, dowlad goboleedyaa dhisan, dad caqli badan baa jooga, dad aqoon-yahanaa jooga, siyaasiyiin iyo madax horaa joogta. Xal waa la keeni karaa muddadan yare kooban. Xal noqon kara xataa ugu yaraan markii yani waxa ugu yaraan la samayn kara bal in la badbaadiyo waxaan socda oo aysan nala aadin meel khatara oo maaragtay dalku crisis, political crisis galo. Weli ani waxaan aaminsanahay inuusan dagaal dhacaynin, sababtoo ah maamul goboleedyada dagaalka ma dhacayo. Magaalada Muqdishona dadka jooga way aqliyeysteen, way og yihiin hantidii qarankaa taalla, ummadii oo dhan baa meesha joogta. Ma dhacaysa in intii qori la qaato dib dambe laisu dilo, ma filayo. Waxyaabaha yararka hadda dhacdhacaya ee sida Kaaraan wax ka dhacay iyo waa gadood yar oo kooban oo markiiba iska dhammaanay, laakiin uma malaynayo in meel ka khatarsan meesha hadda aan joogno in ninkan uuna sii geynayo haddii madaxda iyo hoggaanka Soomaaliya uu la yimaado caqli wanaagsan oo ay xal ku gaari karaan.
Mahadsantaha Cumar. Weli waxaan bartan ka jirnaa barnaamijkeenii Madasha Goobjoog oo si toos idinkaga imaanaya magaalada Oslo, caasimada wadanka Norway, islamarkaana igala qayb galayeen mas-uuliyiin reer Norway ah oo aqoon-yahano ah. Qaybihiisii dhexe ayaan barnaamijka kusii siqaynaa. Iminkana waxaan siinayaa Axmed. Magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey banaanbaxyo ayaa ka dhacayay, banaanbaxaasoo looga soo horjeedo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay iyo hanaanka ay wax u maamuleysa dowladda iminka. Banaanbaxyadaasi hadday sii socdaan, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa banaanbaxyada inuu isu bedelo kacdoon caam ah oo problemkiisa iyo dhibkiisa wata. Maxaa yeelay nidaamka dimuqraadiga waxaa la waardiyeeya oo lagu ilaaliyo inaan madaxdu fasaad ku samayn waa oon instituushinada xoogga lahoo sida maxkamadaha iyo wacyiga dadka shacabka uu leeyahay oo laga cabsado. Marka waxaan isleeyahay dadka garaadkooda iyo wacyigooduna waa uu koray. Sida laakiin muuqata, mar haddii la isku dayo in kacdoonka banaanbaxyada in la caburiyo, kacdoon xoog loo infijaaraha ka dhalanaya. Waxaa la rabaa marka markii dadku ay aaraa'dooda cabiraan ay soo jeedaan oo ausan ahayn sidii dee Rabiicul Carabi ka dhacoo kale, hal qofoo isgubay, koox yaroo mar banaanbax yar meel ka bilowday, waddankoo dhan unbuu mataqaanaa gaarsiiyey in ka dhaco infijaar kacdoon ah. Marka aniga waxaan isle
Laakiin dowladda naftigeeda bayaan ay soo saartay, wasiirka amniga kaleentood wuxuu ku sheegay banaanbaxyadaasi Muqdisho in xilligaani xilligii loogu talagalay aysan dhicin, banaanbaxyada dadka wadan ay yihiin dad qaswadayaala. Ka waran arrintaas?
Waxaan isleeyahay warkaasi war aan dhihi karo waa war miisaaman oo waaqica maanta jira la socda inuusan ahayn aan filayaa, sababtoo ah ilaa muddo sanad ku dhow ayay cakiran tahay siyaasadda dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho caasimadda. Marka bisaylka dadku ay u bisil yihiin inay ra'yigooda cabiraan oo ay sheegaan, qofka yidhaahda waa fawdo, dadaa ka dambeeya, ereyadaas waa ereyo dadka Soomaalida ay horey u yaqaanaan. Markay dadku hadlaan, afmishaaraa tahay, jaajuusaa tahay, dowlado kalead u shaqaydaa, ma u malaynaya warkaas war bisil maaha. Soomaaliduna waa ay taqaan. Laakiin banaanbaxyada socda haddii aan laga jawaabin oon looga jawaabin waxa ay dalbanayaan oo ah dadka inay rabitaanka shacabku leeyahay, haddaan looga jawaabin, kacdoon aysan hor istaagi karin oo aan la mahdina ka dhalanaya.
Axmed, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta barnaamijka kacdoonka ee Muqdisho ka jira dowladdu ayadaa koosgaraysay, ayadaa ka shaqaysay, waxayna uga shaqaysay afartii saddexdii sano ugu dambeysay oo lasoo dhaafay. Magaalada Muqdisho waxay ku jirta bandow laga baabi'iyey dhaqaalihii, dhaqdhaqaaqii, dadkii isbitaalka ay tegi waayeen, ilmihii ay iskuulkii tegi waayeen. Dadka Muqdishona intaas waxay iska ahayn waxbaa isbedeli doona ama waqti la gaari doona. Waxaa isbedelkii wuxuu ku yimid dadkii meeshii ugu dambeysa dadkii la gaarsiiyey, dadku inay banaan baxaan oo ra'yigooda sheegaan oo waxay ka cabanayaan ay yani soo bandhigaan. Waxay ahayd markii asagu yimid wixii dadku ay wadeen bay ahayd. Asagu wuxuu dariiqa la taagnaa bay ahayd markii asaga la dooranayay kahor, markuu kasoo degay Xamar, bahalkii airportka loogu tegay oo xildhibaano iyo shacabkii o dhan oo bahalkii boorar wata, gurigiisaa gelbis lagu geeyey, cid hor istaagtana ma aysan jirin.
Madaxweynaha ka hadlaysa.
Madaxweyne Farmaajo. Markii hadda maanta marka waqtigiisii dhammaaday oo xaaladii dalku intaa dadku ay soo dulqaadeen la gaaray, dadki ma banaan bixi kardhaan haddii la yidhahdo, horta ayaga abuuray Saxmadan ayaga abuuray in dadkii ay bannaan baxaan oo xaquuqdooda sheegtaan, oo weliba midka hadda dhacay wax ka weyn oo yani ay wax ku bedeli karaan ay sameeyaanna waa looga baahan yahay. Waxaa kaloo jira magaalada Muqdisho, ninka la yidhaahdo Shiina wuxuu yidhi balaayo weyn kama jiro Muqdisho, laba xabadood baa saa isku soo ah, yani ninay dadku isu beenu sheegin. Kaaraan waxay qayb kale noqoto oo ii sheegay, sorry, qayb kaloo magaalada ka mid ah noqoto ama dalka ka mid ah. Steeshinadii bahalkii dadkii banaanbaxay lagu gurhayay, askar baa xabsiyada ka sii daynaysa, askartiina waa la laynhaya ilaalinaysa steeshimadii magaalada Muqdisho. Marka kareyska u dhiman waxay tahay xabadaas qoriga afkiisa oo dhacdo ayaa u dhiman. Dadku waxaa la rabaa in waayo arag lagu noqdo wixii dalkan uu soo maray, yani optimist, yani iska loo kalay wax ma dhici karaan iyo wax ay meesha ku joogaan Villa Soomaaliya ku jooga. Asagaa dagaal abuuraya. Xalayto 14 baabuur oo ciidan ayaa waxay ku hoytay bahalkii sheeg magaalada banaankeeda oo rabta inay weerarto ciidanka kale ka gadooday oo militariga oo bahalkii jooga ii sheeg Galgalata ii jooga. Dagaal marka hadduu ka qarxa halkaas, Xamar meel kastoo ka qarxaya. Marka waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waxa weeye dab baxaya weeye, laba qori baa iska soo horjeeda, nabadana kama jirto. Dadku guryahoodii bay ka soo bixi laayihiin, banaanbax bay samayn laayihiin, suuqii bay ka soo adeegan laayihiin, ciidamadii baa isdagaalam, ciidamadii dowladda islaynhaya, steeshimadii baa laga cararaya. Marka waxa kaliyahoo dhiman.
Marka xalku muxuu yahay anagoona iftiinin dagaal inuu magaalada ka dhaca, anagoona iftiinin xalka muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay,
Banaanbaxyadaasi ma yihiin banaanbaxyo xilligaani loogu talagalayo?
xalku wuxuu
Banaanbaxyo nabadeed nafsigooda ma yihiin? Dadka qaar waxay isweydiinayaan banaanbaxyada dadka dhigaya qaarkood dad qoryo wataana ku jiro, sideen ku dhigi karnaa banaanbaxyadaas banaanbaxyo nabdeed oo nafsadeeda lagu qanacsan yahay waay?
gud banaanbaxyadaas horta kuwa nabadeed weeye. Ciidanka dowladda oo NISA bastoolada inta qaateen bay dhex galeen banaanbaxyada oo dadka laynayaan, askartii booliska dadka xabadanaysa laynaysa. Haddii ninkii banaanbaxaya marka uu isdifaaco iyo war nabad maa halkaa ku marayaa oo loo diiday inuu nabad meesha ku maro oo xabad lala dhacayo, waxa in adigaa casuumay in xabadu dhacdo, adaa ka shaqaynaya. Waa arkaya wasiirka amniga leh dadku waxay wateen ii sheeg beekaan bay wateen. Adigu maxaa wadaa? Adigu maqaraad wadaa? Markaad adigu xabad aad la dhacaysa dadkii, anigu inaan beekaan qaato maxaa diidaya? Dadka dowladdu ayadaa dadka casuumaysa, albaabka ka garaacaysa oo dagaal kale soo baxo soo baxo xaqa bay u leeyihiin, weliba hub intay heli karaan inay qaataan, sharafkooda inay difaacaan baa laga rabaa.
Marka waxaad leedahay banaanbaxyaasha xaq bay leeyihiin inay qoryahooda qaataan. Waa tahay. Waxaan siinayaa aqoonyahan Cumar. Cumar, haye, magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey wixii ka dhacay waad la socotay. Sidaad sheegtana magaalada inta badan waxaa tiri ma rajaynayo inuu dagaal ka dhacayo, dadkina inay dagaal ka koreen ayaa moodaa. Xildhibaankana waad maqlaysaa hadalkiisa, bal ka waran maxaad
Bismillah. Axmed iyo ani waan kala aragti duwanaan karnaa. Caqligan wuxuu ku jiraa dadku inay kala aragti duwanaadaan oo qofba uu si u arko xaaladda markaa taagan. Laakiin mid baan isku raacsannahay, oo waxaan isku raacsannahay in dhibaato ay ka jirto magaalada Muqdisho, ciidan gadooda ay fadhiyaan magaalada Muqdisho banaankeeda, saldhigyadii la weeraray.
banaankeeda,
Laakiin waxyaabaha dhacaya ee muujinaya ififaalo dagaal ma yihiin waxyaabo keeni kara dagaal hadda. Ani aragti ahaan markaan fiiriyo qaabka ay dadkaan la hadlay ama aan arkayo idaacadaha ka hadlaya ama meelaha ka hadlaya ama dadka mudaharaadka imanaya ee socda qaabka ay u dhaqmayaan, iyo markaan fiiriyo guud ahaan mujtamaca magaalada Muqdisho ku nool, ma filayo in qori intii la qaato la dagaalamo. Wax way dhici karaan maalmo xabad way dhici karaan, laakiin dagaal weyn oo way dhici karaan in marar qaarkood xabada ay dhacaan sidii mar dhawey dhacday ama saldhig, laakiin ma filayo inuu dagaal weyn dhacay. Waxaana tusaale u ah habeenkii dhaweyd ee saldhigga waa bermiyo ahaa ma garanaya ay galeen. Markay galeen askartii meesha joogtay dagaal mayna gelin, way istaageen sida la iisoo sheegay, ma hubo, laakiin qorigii mayna qaadan, xabad mayna ridin. Marka waxay dhaheen anagu xabad ma ridin diyaar.
laakiin qoryo u taga nafsadooda sacbuule mayn qoryo wateen soo maa?
Ha, waxaan soo wado. Marka dhinacan maadaama oo la helay askartii joogtay saldhigyada inaysan xabad ridaynin, dhinacii kaleeto ku soo talagalay inay xabadda rideenna ay maaragtay ay arkeen durbadiina isaga baxeen, ma dhicin. Waxaa dhici karta dadka intiisa badan, sidaan aniga aaminsanahay aragtidana ay tahay, dadka intiisa badan majority-ga magaalada Muqdisho inaysan hadda diyaar u ahayn inay meesha xabad ka dhacdo, ayna isku dayi doonaan in xabaddaas la dimi. Taas waa mid. Haddaan u soo laabto dowladda iyo mudaharaadyada, su-aasha mudaharaadyada xilligan xilligoodi ma yihiin iyo maaha, waa xilliga ay ugu habboon yihiin inay mudaharaadyadu dhacaan xilligan oo kaleeta. Waxaan u leeyahay laba arrimood. Kow, horta hadda waxaa socda ololo doorashaa socda. Musharax kastana wuxuu u baahan yahay dadkii isaga taageerada u ahaa, dadkiisii inuu organize gareeyo oo uu la hadlo Adduunkay ka dhacdaa in madaxweynuhu intuu bax, madaxweynayaashu ay baxaan, ay marba tagaan magaalo, la hadlaan mujtamaca dadkooda, ay xataa doorashadii iyadoo oo dhacaysa maalmahay dhacayso yaa waxaa la sameeyaa ololayaasha noocaasa. Tusaale ahaan, caalamka hadda wuxuu tusaale usoo qaataa markii laga hadlay dimuqraadiyad, laba dal baa loo soo qaataa, waa dalka Maraykanka iyo dalka Jarmalka loo soo qaataa labadoodaas markii federalism iyo dimuqraadiyad iyo laga hadlayo. Kanoo federaalka ugu horreeyey iyo Maraykanku waa wadanka maaragtay ugu badan ee doorashooyinka tartanka la galo. Eeg, madaxweyneyaasha ama qofka madaxweynaha u tartamaya wuxuu tagaa magaalo kasta mar buu tagaa. Waxaa laga yaabaa hal magaalo labadii nin inay ku kala qabsaan, kan 500 oo qof ay u timaado, kana 500 oo qof ay u timaado, 5000 oo qof, 10,000 oo qof, labadoodii isla magaalada ay joogaan, wax dhibaataana ma jirto. Madaxweynaha Maraykanka ciidan buu haystaa, military buu haystaa, wax walbuu haystaa, laakiin awood uma laha uu ciidan ku joojiyo wixii. Marka looma baahno in la yidhaahdo xilligoodii ma joogto. Wasiirkii ku hadlay arrimahaas ama waxaas ku hadlayna waxaan u malaynayaa inuusan caqli saliima uusan isticmaalin, aysan meelna kasoo gelin waxa ay sheeganayaan ah inay dalka dimuqraadiyadu uu socdo. Intaa markaan idhaahdo, haddaan waxyar hore usii yara socdo, dadka Soomaaliyeed qaar ba waxay ku doodaan Soomaaliya iyo Maraykanka laisma barbar dhigi karo, waa wadan nabad soo haystay, muddo badan nabad haystay, ama wadamada nabadana lama barbar dhigi karo, say samaynaan ma samayno, dadku waa in la kontroolaa. Dadku waa isku wada mid, isku caqli baa ku jira. Ani waxaan ba aaminsanahayba innagu Soomaali ahaan ama dadkeena Soomaaliga inay ummad kasta oo caalamka jirto ka dimuqraadisan tahay, sababtoo ah weligeenba waxaan lahayn nidaam dadku intay isku soo baxaan, la ciyaaro, la shirbo, qof walba iyadoo aysan siyaasad jirin baa intii la isu soo baxo yaa laba kooxood oo iska soo horjeeda ay shirib qaab sugaana intay shirbaan bay dhalacooyinkooda qolo walba qolada ay tilmaamaysay.
Qaab sugaana wax la
Marka caqligu ma caqli fiican maaha in la yidhahdo hadda xilligii ma mudaharaadka la qabanaya.
Waa tahay, weli waxaad naga daawanaysaan Goobjoog TV, barnaamijka Madasha oo si toosa idinkaga imaanaya Oslo. Qaybihiisii dambe ayaan soo gaaraynaa barnaamijka ama gunaanadkiisii barnaamijka. Inta badan waxaan siinayaa iminka Xildhibaan Wacees. Dhowaan Xildhibaan Mustaf Dhuxulow shirkii ay qabteen Midowga Musharaxiinta wuxuu ku dhiirigeliyey in musharaxiinta ay tagaan maamulada sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, islamarkaana ay ku qanciyaan guddiyada doorashada ay soo magacaabeen inay dib uga noqdaan. Arrintaasi ka waran saameynta ay yeelan karto?
Arrintaas waxa weeye nimanka jooga goboladaas oo gobarnarada ka ama madaxweynayaasha ka ah, waxaa ka muuqata bahalkii inaysan wacyiga hadda dalku ku jiro in badanoo ka mid a ay indhaha ka qarsanayaan, ayagoo dantooda shakhsiyaed fiirsanaya. Waana wax iska caadiya dadka Soomaaliyeed qofku inuu u fakero shakhsiyan meeshuu u fakeri lahaa masaalixda guud oo dalka iyo dadka iyo mas-uulka mas-uuliyaddu hay intaba. Sababtaas awgeed, haddii ay ayagu fahmi karaan in baahida jirta ay tahay badbaadada qaranka, ma aysan ku madax adeegeen war bahalkii iishee guddi aan dadkii Soomaaliyeed wixii lagu heshiiyey aan waafaqsanayn, oo maadaama waxa ay compromise heshiis guud oo gobolada iyo dowladda federaalka ka dhexeeya uu ahaa, sidaa markii horeba u sheegay, bahalkii midowga musharaxiintuna aysan qayb ka ahayn iyo civil society-ga iyo qaybaha kaloo bulshada aysan qayb ka ahayn, dadkuna ay iska aqbaleen inay marka tixgeliyaan oo dhowraan bay ahayd heshiiskaas. Waxaan qabaa marka haddii dad ayaga ka dhaadhicin karaa jira oo influence ku leh inay u tagaan, ama midowga musharaxiinta ha noqdeen, ama xildhibaanadii kasoo jeeda ha noqdeen, ama dhaqanka ha noqdeen, nimankaas bahalkii saddexdaa gobol, inay muhiim tahay in yani lagu qanciyo inay aqbalaan inay bedelaan guddiga. Waxaan guddiga dadkan lagu muransan yahay oo ay haddahay, macnaha waxaan rabaa hadda ka soo qaad Galmudug oo kale, dadka la qabo sideedda qof oo ninka la yidhaha uu magacaabay, ninka la yidhaha Qoorqoor, sideeduba shaqaale dowladeed wey sida la caddeeyey. Waa dhallinyaradii qaar airportka joogaa jira oo dhallinyaradii yani askar tahay, kuwa askar caadiyaha jooga, kuwa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne ka shaqeynaysa, marka kuwa kalena waa la mid. Marka waxa Farmaajo gacantiisa ku qortay oo Villa Soomaaliya laga qoray dadka Soomaaliyeed uma cuntamayaan, ayaguna aysan waqti iskaga qaadin. Dadka xiriirka lale oo ama wax ka dhaadhicin karaan, waxaan kula talinaynaa inay tallaabadaas qaadaan oo arrintaas meesheeda lagu xiro, lana aqbalo rabitaanka dadka Soomaaliyeed.
Iyo heshiiskii la gaaray oo ahaa in xildhibaanada dadka yani soo xulahaya baarlamaanka iyo guddiga doorashada ay noqdaan dad madax bannaan, loo qaateena, aqoonteeda leh, qolo kastaaba ay ku qanci karto. Ma aha keliya adiga inaad tiraahdo aniga wixii qanciya keliya sharciya, sida Xamar ka muuqata ama Villa Soomaaliya ka muuqata. Waxay tahay wixii aniga qanciya ayaa sharciya. Sidaad og tahay, Hirshabeelle laguma dhisin hadda maamulkeeda, rabitaanka dadka reer Hirshabelle laguma dhisin. Bahalka la yidhaahdo Koonfur Galbeedna waa weyd, waxay dhiig ku daatay, dhibaatada ka dhacday, dadkii oo banaanbaxaya taangi Itoobiya in la dhacay oo kursi dhiig lagu fariisiiyey ninkii Lafta Gareen. Dhuusamareeb, Macalin Maxamuud iyo ninkii Shaakir oo bahalkii wadaadadii meesha muddada dheer joogay, xabad baa lagaga saaray meesha. Musharaxiintana waxaa lama tartami kardhaan. Marka iyagii laguma keenin laftooda nirig xalaan, hal xaaraanu nirig xalaana ma dhasho. Ayagii laftooda xaaraan ku yimid. Hadday aqliyadooda noqoto marka xaaraanta inay ku socdaan oo dadka Soomaaliyeed ay dhibkii ku sii hayaan, gaar ahaan waa kala saaraya dadka dhibku haysto oo culays ku haysto waa labada gobol oo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka ka soo jeeda. Dadkaas weeye dadka yani dhibaato haysto. Kasoo qaad Puntland iyo bahalka la yiraahdo ii sheeg iyo bahalka la yiraahdo iyo Jubbaland, waxay yihiin markii dadka la kala saaro 4.5, Farmaajo halkaasuu xisaabta ku leeyahay.
Jubbaland.
Ayagii baa ka soo horjeeda.
Labadan gobol si gaara muxuu yahay?
Ayagii Ayagii baa ka soo horjeeda.
Haddii maamul dowladda ay u samaysay dhibka gaar oo aad sheegaysa maxay?
Wuxuu yahay dhibkii rabitaankii dadka laguma samayn, dowladdu iskama samayn karto. Meeshan heshiis iyo compromise iyo federaal baa la hirgelinayay. Federaalka inta la burburiyey baa xoog waxaa lagu keenay Muqdisho, waxaa laga keenay nin wasiira, kulli wasiiraya nimankan markii laga reebo Guudlaawe oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore. Labadan wasiiraya, nina wasiir dowla ahaa, nina wasiir buu ahaa. Wasiirkii baa la qaaday, waa la geeyey, jaakad buu isku soo tolay, Farmaajo ayuu meesha keenay. Ayagii marka haddii caqliyadooda ku jidho Farmaajo shala meesha idin keenay, jaakadii ku wada, ma shaqaynayso. Midda kale waxay tahay, dhibaatada waxay tahay dadka Bunta ka soo jeeda koonfur bahalkii labadan gobol oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo odayaashooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda baa dad yani kharibana oo aan aragtidooda ay liidato. Sababta aan u leeyahay waxay tahay way awoodi karaan inay sameeyaan waxa dadkooda ay rabaan iyo waxa ay ayagu rabaan. Ma aha in jaakad lasoo tolay inta Garoowe diido, Kismaayona diido, inta loo geliyo le annaga aan ku dul haynayn, ummadda Soomaaliyeed ku dul haynayna, dulligaas dadka in yani ay diidaan baa la rabaa. Taasaana waxay tahay arrinta dhabta.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Axmed. Axmed, guddigii doorashada ee lagu muransanaayo ee dowladda dhowaan soo magacaawday 23-kii bishan waxay soo saareen jadwal doorasho. 30-ka ilaa 6-da Januarina waxaa la dooranaa aqalka sare sida ay sheegeen. Hadda warar soo baxay waxay sheegayaan in dowladda ay ka bilaabi doonto Koonfur Galbeed oo dhowaan inay tagaan meeshaas aqalka sare lagu soo doorto, maamulada Hirshabelle iyo Jubbalandna, Hirshabelle iyo Galmudugna ay ku xigaan. Arrintaas ka waran, ma is dhici kartaa? Ma misleeda way dhici kartaa mase waa waxaan dhici karin?
Waa dhici kartaa in Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu isku dayo oo uu sameeyo oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku cadaadiyo sameey, laakiin maxay soo kordhinaysaa hadduu sameeyo isagu oo aysan maamul goboleedyadu aysan doorashadii gelin? Ilaa Koonfur Galbeed keligeed ma samay karto doorasho iyo ummaddu waxay isku raacsan tahay. Dee asagu marka ay ka dhaadhacdo shalay waxaad ku timid shaati madaxweyne Maxamed Cabdullaahi uu kuu geliyey, mustaqbalkiisana hadduu ku xiro madaxweyne, waa meeshii aan ka hadlayay mustaqbalkaada. Qofka Soomaaliga waxaa la rabaa mustaqbalkiisa inuu dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya ku xiro. Hadduu dee siyaasadda rabo inuu kasii shaqeeyo, ku dhex jiro, magac ku yeesho, hadduu isleeyahay waxqabadaad leedahay, dee qof walboo Soomaaliya yimaado qofka waxqabana la shaqey karaa. Marka aniga waxaan isleeyahay maamul goboleedyada, labada maamul goboleed oo inta badan ee ka madax bannaan inta badan dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan waa labada state oo Jubbaland iyo Galmudug, oo infrastructionka iyo dekedaha iyo dhaqaalaha, iyo Puntland aan ujeedaa. Taasi marka waxay iyaga siinaysaa awood gaar ah oo ah inay shuruucdii ilaali karaan, inaan mataqaanaa la dhihi karin, aysan dowladda dhexe aysan dhahaynin waxaan idinka jaraynaa lacagtii, halka Inaan la farageli karin, halka maamul goboleedyada kale ay u jilicsan yihiin oo waxa ay wax ku wadaan laga siiyo dowladda dhexe.
Inaan la farageli karin.
Dowladda dhexe marka dee sida muuqata waxay u isticmaalaya canshuurtii ummaddu dhiibtay oo la rabay in shuruucda iyo dalka lagu horgeliyo. Mid hadda jooga iyo mid kaloo yimaada hadduu u isticmaalo inuu ku cadaadiyo Maamul goboleedyadii aan ayagu awoodooda isku taagi karan oo jilicsan inuu u adeegsado, uu yidhaahdo aniga unbaad iigu shaqaynaysaan, waa mushkilad meesha taagan. Laakiin waxaa la rabaa dadka madaxda isteydyada ka noqonaya, waddaduu rababa ha ku yimaado, in uu fahmo arrinta Soomaaliyeed waxay ku imaan kartaa, ay ku hagaagi kartaa waddo inta badan dadku raalli isaga yahay. Qofkii wax dhex gashan karaa halkaa dhex gashada, laakiin inuu inta isi soo mutuxa yidhaahdo anigu hebel iyo oo waddo qaldan ku jiraan gacan siina, waxba ku imaan mayso. Marka waxaan isleeyahay waan la socdaa oo inta badan markaan mutaabaceeyey meelaha uu isleeyahay madaxweynuhu wax ka bilaawo oo shaatiga asaga u tolan, dabcan waxaa ka mid ah saddexdan maamul goboleed. Saddexdii maamul goboleed sida ii muuqata, Galmudug waa kuwa hadda maanta jooga, Jubbaland uu tegey, Puntland uu tegey. Waxaan anigu rajaynayaa oo aan xoogga saarayaa Puntland dadka isugu tegey ayay inta badan maanta ku xiran tahay mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Kuma xirna Maxamed Cabdullaahi, kuma xirna madaxweynaha, kuma xirna madaxweynaha. Waqtigiisi waa dhammaaday, baarlamaankii doortay waqtigiisi waa uu tegey. Asagoo dee nin Soomaaliyaho siyaasiyaho miisaan hadduu dadka ka qayb galayo nina u diidi maayo. Laakiin maanta taladu waxay u noqonaysaa isteedyaday u noqonaysaa iyo dadka kale oo iliidka oo reer Muqdisho. Muqdisho markii horeba state madax bannaan ma lahayn. Mushkiladda iyo dhibaatada waxay ka haysatay ninkii yimaadaba nin shaqaale u ahu keenaya. Meesha dhibku ka jira halkaas waay. Haddii Muqdisho maanta ay state dadku doorteen iyo madax dadku doorteen ay joogi lahaayeen, waxay maanta waxa maanta jiraa ma jireen. Mushkiladaasi waa mushkilad jirtay, laakiin waan rajaynaynaa in laga baxo oo uu noqdo state dadka deegaanka oo ay doortaan, si dad miisaan lahoo wax garanayo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiday dadka wax ka ilaali kara ay uga mid noqdaan. Waan rajaynaynaa. Aniga marka waxaan isleeyahay ninkii doonaya mustaqbalka Soomaaliyeed ha ka qayb qaato kulanka guud oo la isugu tegayo oo ummadda Soomaaliyeed ra'yigii.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaraynaa. Cumar ayaan siinayaa marka su-aasha ugu dambeyso. Cumar, xalka Soomaaliya xaguu ku jira ayaa is leedahay si dalka doorasho wada ogol ah ay uga dhacdo, annagoo eegayno marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dowladnimada Soomaaliya tan iyo bilowgii?
Xalka fog ee Soomaaliya ay u baahan tahay iyo xalka looga baxay hadda xilligan aan ku jirno dhibaatada. Xalka fog ee Soomaaliya ay u baahan tahay waxaa weeye in dastuurka qabyada la dhammaystiro, la dhisa hay-adihii dastuuriga ahaa ama hay-adihii qaranku u baahnaa, la dhiso maxkamaddii dastuuriga ee kala saaraysa dadka hadday wax dhacaan, in la baarlamaanka awooddiisa ay noqoto awoodinta ah sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo awoodada ay ku koobnaato oo keliya fulintaas, madaxweynahana uu ahaado nin dalka oo dhan madax u ah, maamul goboleedyada iyo dowladda hogaaminayna dalka. Dastuurkaas oo la dhammaystiro, hay-adahaas oo la dhammaystiro yaa horta xal waa Soomaaliya. Markii taa la helo, amnigii yaa markaa imaanaya, waxaa imanaya kobcii dhaqaalaha, waxaa imaanaya kalsoonidii dadnimo iyo qarannimaas imanaysa. Taas waa xalka fog. Ama xalka dhow ee hadda aan ka hadlayno, see hadda looga gudbaa tan? Waxay u baahan tahay, siduu Axmed sheegay, dadka hadda isugu tegay Garowe waa elitiskii, waa miidii sibaan u dhigaya, waa dadkii madaxda dalka Soomaaliya hadda hogaankooda u muuqatay, iyaga oo isla qaata go'aan sax ah oo ay ku wajahayaan dowladda federaalka, looguna sheegayo aniga waxaan ma soconayaan, waxaan doonaynaa. Haddii uu sida muuqata nin yeelayo uma eka, haddii ay adkaato inuu yeelo, in iyagu si kaleeta qaab kaleeta intay u tashtaan ay sameeyaan qaab xal ah oo aan 8 February lagu gaaraynin, kolay la kaashadaan maarata sida marka hore sheegay qolyahan international community la yiraahdo, ururkan IGAD oo dabada ka riixaya. Weliba ani aad waxaan u quudaraynayaa dalka Etoobiya inuu aada ugu dhex jiro iyo Eritrea inay aada ugu dhex jiraan Villa Soomaaliya oo ay ka dhaadhacsiinayaan in maaragtay awood uu isticmaalo, inuu fadhiyo, in caburin uu isticmaalo. Taasaan quudaraynayaa.
Waatay, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijkii Madasha Goobjoog oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway. Toddobaadkan in aan kusoo qaadanay siday ku dhici kartaa doorasho laysla ogolyahay, heshiis lagu wadayahay, islamarkaana ku dhacdo waqtigeeda. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayay oon u mahad celinayaa xildhibaan hore Axmed Wacees iyo sidoo kale Axmed Maxamed Cabdulle oo kamid ah aqoon-yahaniinta dalka Norway, islamarkaana kamid ahaa midowgii maxkamadaha Islaamka, sidoo kale Cumar Cabdi Afey oo ah aqoon-yahaniinta magaalada Oslo.
Aad baa u mahadsantihiin sida wacne barnaamijka aada igala qayb gasheen. Barnaamijka anigoo Salaad Daacad ayaa idiin soo saaray, idinla xiriirinayay. Tan iyo intaan barnaamij ceynkaana toddobaadka xigo aan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.